Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, colaadda xooggan ee ka dhex taagan isbeddel doonka dalka Itoobiya, waa mucaaradka tunka weyn ee qoriga sita iyo Abiy Axmed oo cirka isku sii shareeray. Gebi ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya ee gudaha ayaa laga mamnuucay inay baahiyaan dhadhaaqyada ciidan iyo muuqaalada ka soo baxaya furmaha hore ee dagaalka, maadaama la arkay rag horay Abiy Axmed ula socday oo maanta mucaaradka la safan oo ka soo horjeedsaday ama kuwo jamhadaha u galay oo isku dhiibay ciidamada isbeddel doonka ee dhanka waqooyiga ka dagaalamay, sida Faano, Tigrayga iyo Oromo iyo jamhado badan oo la garanayna xataa haybtooda, oo laleeyahay ciidankay weerar ba'an ku hayaan, oo waddooyinka ciidankii oo socdunbaa dabka la saaraya hal mar dukum daakum intii laga dhigo unbaa laleeyahay ciidan halkaa marayay ayaa la weeraray, waxbaa baabiye aan la garanayn. Waa Itoobiya oo xaaladeeda laga digay. Itoobiya waxaa laleeyahay sida ay ku socoto waddo saxa maaha, inay burburto ayay ka dhowdaa laleeyahay Itoobiya inay badda gaadho. Abiy Axmed barnaamijkan uu badda ugu magac daray badda cas baa la gaarayaa, waxuu ku qarinayaabaa laleeyahay xaaladda dalka sida uu yahay, inuu dalku burbur galay, inuu ciidankii halaag ku dhacay ayuu ku qarinayaabaa laleeyahay, oo wuxuu ka dhigayaa dowlad fayow oo awood u leh inay weerar qaado, oo awood u leh dowlado kale inay qabsato, oo awood u leh marin bideed inay xoog ku hesho. Sababtoo tahay ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa ugu badan waxaa waaye inta aanaa tallaabo qaadan wax noo ogolaada, waa hanjabaad. Inta aanaa tallaabo qaadan wax noo ogolaada waxay ka dhigantaha la yidhi inuu ku qarinayo ceebta taagan oo dunida uu sheegaya Itoobiya inay awooda. Sababtoo tahay hadda ma jirto wax dowladaha oo caalamka, dowladaha ugu waaweyn, Maraykanka waan dhahno, Chinaha iyo Ruushka iyo wax dowladoo maanta le Abiy oo tallaabaha qaadin, war dowlad hebel ha qabsanin, shuruucda caalamka ogol ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay ishu ka fiirsanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka markuu yimid Addis Ababa wuxuu ku yidhi dantiina iniga naga taageer bay dheheen dagaal oo waxaad ku qaadaysan Eritrea. Dee dowlad adduunka waa adduunka sirdoon baa jira, xogta hoose Itoobiya waa laogyahay, tabarteeda iyo ucdeeda inta ay tahay waa laogyahay. Waxaa lagu yidhi Maraykanku weyne wuu soo dhaweynaya haddii Itoobiya bad helayso. Waa la ogyahay Itoobiya inayna koobiyaa qaadan karin. Xaqiiqda dhabta waa faaqidaynaa xaaladda Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida siyaasaddu way cakiran tahay. Mustafa Cagjar waxaa la garan layahay madaxweynaha codadkan la baahinayo ma codad uu horay u duubay oo kambayn uu ka dhiganayaa siyaasad, maadaama laleeyahay xisbiga dhexdiisa culays badan baa ka haysta oo 7 nin oo mucaarad ahaa oo Mustafa xataa uu diiday inay xisbiga taladahay horay uga biiraan ayay dowladda Itoobiya ogolaatay inay xisbiga ku biiraan. Toddobadaa nin waxaan madaxweynaha ka ahayn kuma qanacsano, xataa xildhibaan dowlad deegaan ma rabaan. Qorshe ay wataan waxaa waye inay xildhibaannimo isku soo sharxaan marka hore, markay degmadooda ka soo galaan inay xisbiga dhexdiisa kula dagaalamaan Mustafe ayagoo xasaanaddii xildhibaanka wata, oo ay dhahaan dee madaxweynaha xaq uma le Mustafe. Hadalkiisa waxaa ka mid ah xildhibaan baana muddaxileedku iga dhammaaday, haddaan xildhibaan noqdo kama dhigno inaan madaxweynihiina noqonayo, dadku waa inay kala saaraan buu yidhi. Muddaxileedkayga waa dhammaaday kama dhigno inaan noqonayo madaxweyne. Marka Mustafa buuq badan buu furayaa, hadallo aan horay adeecada looga sii dayn ayaa maanta la sii daynayaa. Ujeedku muxuu yahay? Waa kambayn, waa qorshe ee maaragtay lagu tilmaami karo inuu laablakac yahay ama de kuraadsasho taageera dadkan hurda ayaa wadaniyad been ah loogu durbaantumaya oo laleeyahay wax walba waan qabanaya. Hadda codkii ugu dambeeyey ee lasoo daayay wuxuu ahaa inuu yidhi waxaan qoraynaa usbuucan waraaq, ma yeelayno xildhibaanada 34-ta ee ku leenahay heer federaal inay intaa ahaadaan. Meeqaad rabtaan? Waxaan rabnaa buu leh 50 xildhibaan xaq baanu leenahay. Haddana hadalladiis way isburinayaan. Labada waraysi, waraysi hore wuxuu ku leeyahay dadka deegaanku waa 12 milyan ilaa ka badan buu leeyahay, ilaa 12 milyan wixii ka badan, ilaa 15 milyan ay kusii cagcageyneen. Codka qaybo ka midana wuxuu leeyahay tusaale haddaan soo qaadna buu leeyahay qoomiyadaha tirada innaga haddiiba aan lambarka ugu hooseeya qaadana buu leeyahay oo 6 milyan la dhihi karo, ilaa qoomiyadaha ugu yaryar Itoobiya yaa 6 milyana, sida Tigrayga, Canfarta. Inagu qoomiyadda saddexaad baa listiga Itoobiya yaan ku jira, dastuurka Itoobiya ku qoranahay qoomiyadda saddexaad ugu tirada badan dalka Itoobiya.
Markii laga yimaado Oromo iyo Axmaaro, qoomiyad saddexaad inaana. Marka wuxuu leeyahay haddaan listiga soo qaadano ugu hooseeya Etoobiya 60,000 waa qoomiyada ugu yar Canfarta iyo 60,000 waa iyo Tigraygiyo. Haddaaba 60,000, 6,000 ay tusaale ahaan buu leeyahay, yaynaa xataa qaadateen 34 xildhibaan, sababtoo taa Tigraygu waa 6 milyan baa la sheegay ilaa 4 milyan. Meeqa xildhibaan bay leeyihin? Waynaga xildhibaana badan yihin, iskuma dhowin, laba jibbaar waay. Marka wuxuu ka leeyahay haddaaban xataa 6 milyan nahay oo tusaale uu Tigrayga usoo qaadanayo, seebaynaa intaa ka badan u heleen? Marka wuxuu leeyahay 50 xildhibaan ka badan ayaan heer federaal xaq u leenahay, meesha hadda 34 dastuurkan ay ku qoran tahay. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Horta share gareeya barnaamijka, meel fogna gaarsiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynaya Abiy Axmed oo fashilkii ugu weynaa wajahaya, Etoobiya oo la soo ogaaday inay xaalad khatara wajahayso, ra-iisul wasaaruhuna uu boodhka isku qarinayo. Waxaad aragteen ciidamo mashaqo ah oo iska qulqulaya, iska tira badan, laakiin ma aha ciidankaad moodeyseen, maaha ee Etoobiya la yaqaanay, ciidankii dagaalami jiray ma aha. Waa ciidan aha sawir, waa ciidan niyad jabay, waa ciidan taliskoodii isnacay. Waa hada waxaa lagu leeyahay Addis Ababa. Marka ra'iisul wasaare wuxuu dhihi baa la yidhi maalin kasta ma wax qulqulaya. Abi wuxuu ka baqayaa inay caasimadda dhexda isku laayaan ciidanku, maadaama arag ciidanku uu si uu burbur qarka u saaran yahay baa oo fashil weyn uu kala kulmay colaadan ballaaran dee istaagan, colaadan 80 sano socota. Wuxuu dhihi baa la yidhi war gura xagga Soomaaliya u qaada ee dhaafiya un, war u qaada xuduudka Canfarta. Bal ciidankii usbuuca dhan qulqulaya ee loo daldalayay Burre iyo Humeera loo daldalayay, dalkii ciidan buu wada noqday. Haddana dalkii wax u diyaarsan dowladnimo iyo dal difaac iyo dal daniisa ma jirto. Ciidanku gaadhug ma iska saaran, way wada hurdaan, khiikh, jamhad baa kusoo ordi, hubkaa la wada tiirin. Abi hadda xogta la sheegay waxaa wey inuu yidhi warbaahinta dalku wax ma sawiri karto, muuqaal lama soo gelin karaan, naga daaya bahdilka, annagu waan ognahay waxa jireen. Ciidankiibaa fashil qarka u saaran. Abi intuu ciidamo badan qorays yidhi ayuu ku fashilmay. Wuxuu yahay ciidankan wax xabad ridi kara inayn jirin. Ciidanku niyad buu jabay, niyad ahaan wuu jabay, wadaniyad ahaan buu u jabay. Wax xabad maanta qolo walba oo ciidanka militariga Etoobiya haddii la dhihi lahaa Etoobiya kala go-aysa, way ciidanku farxad bay la daadan lahayn, sababtoo tahay gobolka Axmaarada lagu ceeboobay, jamhado aan la garanayn ayaa diirtay ciidanka. Ayagu waxay leeyihiin nimanka Tigreega khayaamo bay leeyihin dalka. Hadda waxay dhaheen taliska ciidanka lugta, wuxuu yidhi taliyaha lugta Jenaraal Ababe TPL, wuxuu yidhi hal sano ka hor ayay ciidan soo gelisay gobolka Axmaarada. Gobolla waxaa jira ayn ciidanka dowladdu ayna tegi karin, haddii howlgal kasta la sameeyo aan la geli karin baa jira gobolka Axmaarada, oo meelaha Faana ciidan ku tababarta ah oo waa hore intay qabsatay oy kasoo fogeysay ciidanka dowladda, xataa diyaarado ayna dulka mari karin, oo bura dhaadheer dushooda intii la saaray hub waaweyn la saaray, BM iyo suug iyo lagu rakibay buuro dhaladood, xataa diyaarado ayna dul mari karin. Halkaa waxaa jooga talisyo kala duwan, Faanada iyo Tigrayga. Ciidamo jamhaday sameeyeen baa la jamhado ah oo goobta aan ahayn, oo jamhado oo gobolka Axmaarada ku dhex jamhadeeya oo garab rarata oo hubkii wax walba wata, taangi anta taangi hubkaa wata oo burburinaya. Marka jamhadahaas ciidan ka Gondar ka soo bax iyo ka Baxardaar ka soo bax iyo ka Dhees ka soo bax, dhexdaa loo gelay jamhaddaa dhexda gelaysa. Waa jamhad hoos tagta ciidamadaas gobollada Axmaarada qabsaday ee tababarada qaatay, xeryaha xarumaha waaweyn leh. Guutooyin jamhadaha la sameeyey. Waxaa la leeyahay waxaan barnaamijkan waa barnaamijka Eritrea ka shaqaysay. Ciidankii soo baxa waa la dhamaystiray geb, waa la baabin geb, waa la baabin geb. Ciidankii dowladdu saas u wareegeysanaya, tig tig istaba mari, ka Addis Ababa laga soo wado, ka sii cararaya, ka maxaabiista. Marka waa dalba ayuu yaa. Marka Abiy Axmed barnaamijkan badda wuxuu ku qarinayaabaa la leeyahay fashilka gudaha ka jira. Caalamku wuxuu sheegay in Etoobiya awood leedahay, dalna ay qabsan karto, dal iyo dadba ay dadkiisa qabsan karto. Uu ku hanjabayaa Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexdaa dal waan qabsan karaa buu ilaha layidhi. Caalamkiina suula ah warkada waxaa la ogaaday ninkan wuxuu isla hayaba inay jira, sirdoon baa jira, diblomaasiyiin baa jira. Waxaa ninka waxaa meesha waxaa af baa layidhi. Hadda ciidanka wuu geyn Cafar buu geyn, xuduudkeeda wuu buux dhaafay. Waxaa lagu leeyahay 100,000 baa la geeyey. Usbuuc kadib waa la soo celin, Addis Ababa lagu soo celin, habeen madow lagama dubay, xataa muuqaal lagama dubay. Berrina waa la rari, ciidan socod ku jira maarta. War hawl weyn baa taagan Etoobiya oo burbur qarka u saaran dowladdeeganka Soomaalida. Ninkii Mustafa ahaayo dhawaaqyo badan oo horey u duubtay ku kaambi, waa barnaamij sii diyaarsan oo dadka shucuurtooda ku kici. Dadka Soomaalida deegaanka waa dad wadaniyad jecel, waa dad xorriyad jecel, waa dad gumaysi dilay. Intii yare Mustafa oon ognahay inuu jawaasista u waaweyn yahay, In yar hadduu ku hadlo oo wadaniyada, dadku way la xamaasoonayaan, way sheergaraynayaan. Allah, Mustafa waa wadani, waa madaxweynihii loo baahnaa bay dhahayaan. Qorshuuna ku hoos wataa waa jahaynta shacabka. Waa wuxuu yidhi 100% baan Dhagax Buur ka soo baxay. Muxuu ku ogaaday? 100 wiil oo ka aqoon badan oo reer Dhagax Buuraa jire, ka aragti wanaagsan Mustafa, oon ognahay heerka siyaasadda uu ka yahay. Marka intaasaan ku ekeynayna barnaamijkeena gebi ahaan baa khaari sii sheergara, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid a kulmi doona, waxaa idinka tegayaa sidaa.